بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan rabay ninka la yidhaahdo warkii oo Sheekh Umal oo dambe wax iga galeen, kii dambe waay, kii hore maaragtay. Marka sida badanaaba horta laba arrimoodba waa waxaan rabaa inaan dadka aan u sheego. Mid waxa weeyaan waa mid hadda aniga nimankani sidaan dhowr goorba sheegay isku safay ii yihiin kulligood, isku safay ii yihiin kulligood, oo xagga mabda aan sheegaya, mabda'a isku safay ii yihiin. Oo hadda markii si loo eegana hadda aniga yacni labadii ninoo hadda isaga kay dambeysay oo xarigayga isaga kay dambeysay, sida runtaa waxa weeyaan hadda ninkan dambe ayaa xoogaa ii dabacsan. Yacni si waxaan rabaa maarata warka aan raba inaan sheego inuusan ku dhisnayn bahalkii maxay ahayd xumayn oo aniga gaar ahaan la i xumeeyey inuusan ku dhisnayn aan rabaa. Intii tabarteeya aan si oo aqoona, si aqoona aan uga hadlo garasho. Odayaasha waxay dhahaan ilaahow eexna ha nagu day, bahalkii muxuu ahaa, bahalkii muxuu ahaa, garashana hanugu ciqaabinay dhahaan. Yacni marka eexdu waxun waaye bahashii garashadase waxa weye waa la isugu cudur daara, garashada waa la isugu cudur daara. Marka garashadaydaan marka uga hadlahaya ee hadda wax gaaro ii dhibay, weliba haddee waxyaalo badanoo hadda dadka ka dhexeeya, qaraabanima naga dhexaysa, wax xididtinima naga dhexaysa, wax badan dadka ka dhexeeya, alxamdulilah. Marka waa laga yaabaa maaragtay inay waxyaas wax ii tareen, waa iska dhici kartaa, walow dhalashada markii la yiraahdo kuwa hore iiga dhawaayeen, laakiin xagga oo maaragtay qaabdarrada iyagaa ii liiti. Laakiin waxaan maaragtay Ilaahay xiluu naga saarayo waa nooc un cadaalad ah ama ku dhow inaan u qaabilno waay, inaan u qaabilno waay. Mid marka waa middaas, waa midda aniga xaggayga ah, oo si aan maaragtay dadku aysan waxyaalahan socsocdo oo qashinka ah oo qabyaaladda iyo waxyaalaha caynkaasa iyo wax aniga mathalan la ii dhibay iyo inaysan maaragtay arrinta aysan ta'thiir inaysan ku yeelanaan jeclahay. Waa iska dhici kartaa nin jirki lahaayo jirida kama qoslo, waa iska dhici kartaa, laakiin macnaha intii tabarteeya waa isku dayayaa inaan maaragtay ama waa isku dayaa inaanan ka fogaanin cadaaladda, inaanan ka fogaanin. Ilaahayna hana waafajiyo. Midda labaad oo aan aaminsanahaa waxay tahay dowladnimo, dowladdu inay oo maaragtay ay iyadu adkaatana waa wax oo dabcigayga waa dowladnimadu inay adkaato oo dowladnimo iyo fawdo, dowladnimadu inay ka adkaato oo waxa weeyaan anigana dabcigayga waa oo saas maaragtay waana sax waaye, yacni cilmi ahaanayna sax tahay markii mabda'a aan hadda aan laga hadlin, laakiin dowladnimada iyo fawdada dowladnimadaa roor. Marka taasna waxa weeyaan inaan loo fahmin inaan maaragtay aniga yacni fawdada inaan maaragtay aan rabo inaysan ahayn. Midda saddexaad waxa weeyaan ninka oo aan anigu maaragtay aan aaminsanahay, yacni waxaanba idhaahdaa yacni ninka nin madaxa hadduu waalid yahay iyo hadduu macallin yahay iyo hadduu madax ummadeed yahaba, nimaan xaraaro lahaynu wax ma wadi karaan idhaahdaa. Yacni waalidkuna hadduusan xaraaro lahayn ilmuhu waa ka dhumaayaan, macallinkuna hadduusan xaraaro lahayn ilmaha wax ma bari karo, ninka maarata madaxdaahu hadduusan xaraaro lahaynna wax ma wadi karo.
Laakiin waxyaalaha marka, laakiin mid walba waa inuu qaanuun leeyahay, wa qaanuun uu ku socdo oo ilaaliyo oo loo ilaaliyo oo loogu garaabo waa inuu leeyahay. Wa ee masalan maaragtay maxalku maaragtay waalidkuna cunuga u xanaaqoba, maaragtay hadduu buriyo, haddii maaragtay bahalkii maxay ahayd uu maaragtay yacni ama uu maaragtay yidhaahdo "Orod iga tag," sida gaaladuba ay qabto, oo maaragtay ilmaha markay maarata 18 gaaraba ay maaragtay yidhaahdaan "Meeshaad rabta aad." Soo moo jeed? Intaas waxa weeyaan carruurta waa ka dhumaya. Macallinkuna hadduu maaragtay dee usha waa loo ogol yahay inuu cunuga xanuujiyo, waa loo ogol yahay, laka hadduu indhaha ka rida ka waran, ama dhegaha ka gooyo, ama ilkaha ka jebiyo, ama gacmaha ka jebiyo iyo lugaha, yani meeshii maaragtay waxaa la dhahayaa maaragtay meeshii yani qur-aan lagu baran maaye, waxa weeyaan waa dad qalasho waayaa la odhanaya. Soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan ninka madaxdaahuna waa saas waay. Hadduusan isagana qaanuun ku soconin, uusan qaanuun uusan lahayn oo ilaaliyo oo loo ilaaliyo oo lagula socdo oo maaragtay bahalkii wax dadka wax ku marsiin karo, waxna kaga celin karo, waxa weeye isagana waxa weeyaan meeshii waxaa imaanaya dulmiyaa imaanaya, waxa weeyaan waa lagu gariifaya. Idaa aradta an tutaac fa'mur bilmustataac aa la yidhaah. Haddaad doontid in lagu adeeco, wax la kari karo maaragtay dadka amara la dhahaa. Idaa aradta an tutaac fa'mur bilmustataac. Soo ma jeed? Waa saas waa. Marka waxa weeyaan nidaamta waxa weeyaan yani waxa weeyaan duwalka sida badanaaba nidaama aa lagu kala socda. Yacni war marar way soo dhex gashaa, yacni hawa waa soo dhex gashaa, waa jirtaa, oo ninka madaxdan in asaga hawa gasho, dadka kalena ay hawa gasho, labadaba waa dhacdaa. Marka adigu calaa kulli xaal yani intaas waa intaa dareenkayga ah oon aaminsanahay. Marka qadiyadan haddaan usoo dhaco, shiikhu marta nimankan uu xoogaa uu eedeeyey oo labadaa iyo ninkan maaragtay bahalkii maxay ahayd ay isku taagan yihiin, waxa ka dhexeeya horta in la fahmo waa cajiib. Waay wadaadadana sida badanaa waxaad ogaataan yani dee iska wacdiga keliya maaragtay bahalkii muxuu dadku waxba kuma yeelaan. Iska wacdiga keliya dadku waxba kuma yeelaan. Xataa waxa weeyaan haddii caruurtaada iyo dumarkaaga haddii ay dareemayaan inaad u cadaalad samaynaynin, waryaga laftooda waa kugu gariifayaan ama waa kugu xanaan. Waxyaalaha aan ogaado bitajriba aan ku ogaado waxa weeyaan yacni cunuga yarka aheed adiga dhashay haddii qalad uu galay uu dareemayo inaad ku dishay, wallaahi inuusan cuqdad ka qaadeen, bal waxaa dhacaysa asagu inuu kuu soo noqo. Laakiin haddaad gardarro ku disho, cunugaasu ooyintana ma joojinaayo, weligiisna ma iloobayo. Fiiriya, wabilaahi calay, anigaa waxaan xusuustaa waa horoon maarata aan yaraa ayaa waxa weeyaan dee qur-aanna waa laygu dili jiray, bahalkii maxay ahayd yacni qaladaad kalena waa laygu dili jiray. Laba gooroo aabba aan dareemi jiray inuu gardarro igu dilay aan iloobi kari waayo. Fiiriya, laba gooroo aabba uu gardarro igu dilay aan iloobi kari waayo. Markaasaa waxaa dhacday, fiiriya, ha mar dhow oo had mar dhow oo aan Xamar aan isu nimid oo haddee niman wax bartay oo maaragtay yacni dowladnimo galay oo asagiyaa, fiiri, asagiyaa iloobi waayey, isagii naftiisii asuu iiga cudur daarto yiri maandhow laba goor aan qalad kugu dilay, iga raalli ahaw, waa bilaahi calay. Soo ma jeedid? Waa saas waaye. Qofku marka waxa weeyaan gardarrada waxa weeyaan waa khatar. Marka hadday qof weyn ka timaado, hadday waalid ka timaado, hadday madax ka timaado, hadday maaragtay bahalkii maxay ahayd bahalkii ay dad kale ka timaadaba, waxa weeyaan gardarrada qofku waa dhib waaye, waa cadaab waaye, waa cadaab waaye. Soo ma jeedid? Marka sidaas darteed marka dadka wax dulmiyana waxaana ugu fudud dowladdaana ugu dulmi dhow.
Oo inay wax ku dulmiso ugu dhowsa, waayo awooddii waa haysataa, qaanuunna waa haysataa, waa u dhowda. Waxyaalaha marka yacni ayada lafteedana lagu noco waa ka mid dulmigu, ama ha lagu kaco ama ha lagula diriro, dulmigu waa ka mid. Waa soo ma jeedi kiiskan marka waxa weeyaan, walaalayaal, sidaad u fahamtaan, waxa weeyaan hadda waxaan idinkaga duwanaha dawladan la soo shaqeeyey, weliba awood leh oo weliba inqilaaba aan la soo shaqeeyey. Waxyaalaha xataa aniga igu dhacaa waxaa ka mid ahaa, yacni shaqadii aan doonta, maaratay, Ilaahay subxana wa tacala aan doontay, ilaa waddanku meel kaloo laga shaqaysto ma lahayn. Shaqadiiya waxaa igu dhacday in diintii laygala diriro, diintii in laygala diriro. Marka dee dadna waa baqeen oo waa isaga tageen, dee maarata shaqadii iska doorteen. Dadna waxa weeyaan waa iskaga tageen. Dadna waxa weeyaan inay xuquuqdoodii ilaashadaan, qaladkana iska celiyaan, wixii maarata laga rabana ay fuliyaan ah soo baxday. Dadkaas aan ka mid ahaa, walilaahi alxamd, inaan qaladkana iska celiyo, waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, shaqadaydana aan ilaashado oo weligay maaragtay bahalkii maxay ahayd, anoo aqaana oo aan maaragtay ilaa aniga wadaadaan ahaa, anoo aqaana baatilka ay ku jiraan, anoo shuuciyadii aqaana oo weliba akrin jiray oo aqaana, ayaa haddana waxa weeyaan inaan shaqadiina ilaaliyo, qaladkana aan iska celiyaa Ilaahay i karsiiye. Shaqadana weligay aanan ku xadgudbin, qalloocan aan iska celiyo. Soo ma jeedo? Macruufaan ku noqo. Markii damban xataa ka ruqsaysanayey waxa weeyaan saas darteed maarata fiiriya, dadku xataa waa ku ikraamayaan markaad saas tahay, markaad qalloocana iska celiso, qaabka maaragtay wanaagsanna aada ilaalisid, waa lagu ixtiraama, waa lagu mgicsa. Markaasa waxa weeyaan in lagu baahan yaha lagu tusaya. Habeenkii marka aan shaqada ka doona, maaragtay ruqsada aan ka doonanayo, wuxuu igu yiri, waa sheegay, wuxuu igu yiri maarata Maxamed Siyaad Barre, war wuxuu yidhi, geesi baa tahay madaxweyne, bahalkii maxay ahayd, annaguna jihaadaan ku jirnaa, maxaad nooga tegaysaa? Wuxuu isku dayey xataa waa habeenkii ugu leeyahay, wuxuu yidhi, waa runtii waraa ka faa'iidaysta waay, wuxuu yidhi madaxweyne muluc maaluca lama rabe eh, anaa kuu diiday, yidhi, ruqsadii. Kadib dariiq kale iyo Ilaahay iiga keen. Laakiin asagu saasuu yidhi, madaxweyne muluc maaluca lama rabe. Hadalkaas marka waa sax waay. Yacni waxa weeye muluc maalucdu dadka waa dhib, waa xumaysaa, soo ma jeeda? Laakiin waa inay ku toosan tahay dariiq ay ku socoto, ay ku toosan tahay waa inay leedahay ee fahma. Soo ma jeeda? Dariiq ku toosan waa inay leedahay oo maaragtay qofkaanu xataa asaga laftiisu oo ku qanci karo in qaab oo maaragtay nidaamiya lagu haysto. Hadduu qalloocdo asagu, haddii laga qalloocdana ou yaqaano waxa looga qalloocdo iska celin yaqaanana, iyaduna waa raganimo kale. Soo ma ujeedi? Marka aan u soo dhaco marka kiiskan dee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga sidaan u haysta waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u haystaa, yacni cilladu asagay ka timid, cillada asagay ka timid. Wabilaahi sidaan waan sheegaya. Mathalan wixii ugu horreeyey oo maaragtay nimankaa gobollada iyo qaabkooda oo ku farageliyo, waxaa ugu horreeyey Baydhabo, baarkii maxay ahayd, gobolka Koonfur Galbeed hadda loo yaqaan, kiiskii Baydhabo ka dhacay. Bal mii u fiirsadaya kiiskii Baydhabo ka dhacay? Waa la tartamayey. Ninbaa maaragtay weliba maaragtay bahalkii maxay ahayd, yani waxyaalaha la yaab kale, ninbaa waxaan ku yidhi, warwadaadka maxaa ku gashay? Abu Mansuur waay, walxaqu yuqaal. War maxaad wadaadka ku galsheenay? Markaasuu yidhi, fiiriya, waxaan aragnoo yidhi asagu inuu naga adkaada rabo. Asan hadda in la iska adkaado soo looguma talageli soo meesha doorashadu in la iska adkaado soo maaha asalkeed. Markaasuu yidhi, maya, cid naga adkaata ma rabna annaga. Bihada lafdi waaye, bihada lafdi, kuma dulminayo, ma raba inaan sheego ninkii maaragtay yani, laakiin bihada lafdi waay, ma rabno annaka nin nala ka adkaada ma rabno. Marka hadda ka horna waa ka hadlay, laakiin Maxameda waxaa waxyaalaha uu ictiqaadsan yahay waxaa ka mid a awood inay awooddu usoo noqoto asaga.
Uu ictiqaadsan yahay, laakiin dariiqow u maraayo, fiiri hadda, dariiqow u mara waana yani dowladnimadu sida waata, laakiin dariiqow u maraayo laba midkood waayo: inay inqilaab tahay iyo inay maaragtay qaanuun tahay, labada mid waay. Yacni qaabka u maraayo dowlad bahalka awoodda labada midkood waa dowlad inay awood yeelato waa sax waay, waa inay marka inay inqilaab noqoto iyo inay maaratay qaanuun noqoto, labadaa midkood waay. Marka dee waxa weeyaan fiiri, marka Baydhabo marka waxa ka dhacay waa maxay? Weliba maaragtay ciidamada ajnabiga loo adeegsaday, soo ma jeedin? Qaanuunkii dhammaa oo maaragtay ay lahayd bahashaani oo gobollada ay lahaayeen oo khilaafkeedu waay, miyaysan ahayn? Khilaafkeedu waay. In laga nala ka adkaada ma rabno, soo ma jeeda? Isagoo naga adkaa rabaan aragnay, in nala ka adkaada ma rabno, ciidamo ajnabiya loo adeegsado, dadkii lagu laayo, soo ma jeedi? Soo soco. Haye, Galmudugna sidoo kalea ka dhacday, sidoo kalea ka dhacday, dagaal iyo dhiigaa ku daatay, dadkii doorashada ku talagalay waa iska wada arabeen. Marka nin dooran maxaa u doorateen? Maxay ahayd? Waxay ahayd dad kale u dambaajiseen. Ya soo ma jeedin? Qoorqooroo maaragtay meeshan faataa dhuglaynayo, laakiin maaragtay bahalkii maxaa dadkiisiiba kala ceshan waaye, dadkiisii kala ceshan waaye, soo ma jeed? Kanuna waa sidoo kale. Haye, nin kale yidhahdo ilaa haddana waa socotaa meesha bahalkii maxaa Hirshabeellena weli ilaa fitnadeedii waa socotaa. Dadka maogtahay, yani waxa weye haddii dariiq xun loo furo ayaguna maogtahay waa yara. Waagii askarta waxaan ku arki jiray waxyaala la yaab leh, wax badan. Waa in ishaadu furan tahay. Ninka madaxdaa, fiiriya, ninka madaxdaahu hadduu qaanuunka ama nidaamka oo hal inji khilaafo, askarigu baacuu khilaafayo. Ogowda arrintaa, ogaada. Meesha wadaadada aadnan ka warqabin halkaas waay. Ninka madaxdaahi hadduu hal inji khilaafo nidaamka, baacuu khilaafaya. Midka asaga ka hooseeya baacuu khilaafaya. Iska dhaaf adinka wax kale maarata, yani calaacal iska dhaaf, baacuu khilaafaya. Sababta waxa weeye isagaa dariiqaan furay, isagaa dariiqaan furay. Marka dhibaatadu meesha maaragtay bahalkii ay ka socotaa dadkaa marka kala laba ah, markii dadka oo ayaga yacni lagu xadgudbo oo nidaamkoodii iyo qaanuunkoodii ay lahaayeen, ilaa meeshaan yani waxa weeye iyagu Maxamed Siyaad Barre asaga qaanuun ahaa, qaanuunka isaga degsanaya, isaga maarata samaynaya, isaga samaynaya, dadka isaga ku dilaya, khalaas. Laakiin waxa weeyaan nimankaan iyagu qaanuunay isku ay isla leeyihiin oo isla ogolaadeen ay ku wada socdeen qaanuunkaas. Marka qofku hadduu isagu xaqiisii laga khilaafo, qoloba waasi, qolona waa isdhiibe, qolona waa isdhiibe, sida maaragtay nimankan maaragtay Koonfur Galbeed oo kaleeto waa isdhiibayaan, khalaas. Ha, waa lagu tuugsanaya, waxaa laleeyahay maaragtay asal ahaan waa ay ducafa yihiin oo marka waa lagu tuugsanaya. Waa run, waa qaylqayliyeen beliya intii tabartooda waa qaylqayliyeen, laakiin hadda waxa weeyaan khalaas. Marka nin walba marka saas ma noqon karo, nin walba saas ma noqon karo. Axmed Madoobe yimi, Axmed Madoobe fiiriya, markuu arkay in si nimankii saas loo galay, kuwaasna saas loo galay, asagu waa iska celi, waa iska celi, soo ma jeedi? Haye, tadakhulaadkaas markuu arkay waa iska celi. Haye, nidaamkiisii uu ilaashaday, muxuu ku joogaa ilaa yowmina haada? Maxaa xataa qabiilkiisii oo dhan meelay joogaanba ugu magaciisaysayn? Waxay dareemayaan in laga gardaran yahay, waa la cunaqabateeyey, wax kastaa lagu sameeyey, soo moogdi? Marka dadka ma ama dadka u garnaqa oo garnaq soo istaago, gartu Ilaahay taqaanaa dhahay, qof yahow adaa gardarana ka joog hala dhaho. Haddii kale maaragtay bahalkii maxay ahayd, wacdiga ha loo sino, waa ogolaha wacdiga in loo sino, laakiin in qolo maaragtay bahalka la yidhaha adinkaa qalloocan gaar loo yidhaahdo, waxa weye warkaasaan diidaya. Warka waxa weeyaan maaragtay tadakhulkii iska celi.
Waa la cunaqabateeyey, wax kastaa lagu sameeyey, wax kas ciidamaa la duldhigay. Waxa weeyaan waa dagaalaa lagu sameeyey. Maxaa jira? Ma intaasaad garan weydeen adinku? Ninku ma waxaad rabteen inuu maaragtay ma inuu isdhiibo aad rabteen? Ma ninku waa galgalanaya. Marma hadduu dareemayo in laga jid lee inuu jid leeyahay ama laga gardaran yahay, waa galgalanaya. Dadkaa kale sidaas kale sida kale ah, rag iska celin leh, rag iska celin ragaa leh. Dini waa sidoo kale. Maxaa maaragtay meeqaad gooraa aa tadakhul lagu sameeyey, soo ma jeedi? Laakiin waxay kaga duwan yihiin kuwan Hawiyaha, maaragtay ayagu waxay isleeyihin rag iska celin ay leeyihin. Maxaa marka maaragtay dembiga gaarahoy galeen maxay tahay? Wax laga galay iska celiyey, wax laga gelayay agkaayaan ay indha fiiqfiiqan ay ku eegayeen iskaga celiyey. Waxaan dadkaan yaaciyaacayo meelahaan yaaqyaaqlaho maaragtay bahalkii maxay ahayd waxay rabaan iskaga hadlaya maa dadka moode. Dadku indhay leeyihin, dadku indhay leeyihin. Dadkaana meelahan maaragtay bahalkii maxay ahayd sidaan dadkan koonfuro iska masaakiinta ah oo kale maahan dadkaani, oo waa dad soo gubtay, waa dad soo gubtay. Dagaalay yaqaaniin, nabaday yaqaaniin, colaaday yaqaaniin, garay yaqaaniin, gardaray yaqaaniin, garawshay yaqaaniin. Maxaa idinku dhacday? Dadkaan oo kale aad moodeen dadka meelahan iska cankooda on wax iska celintaba lahayn aslan, soo ma jeedi? Marka waxa weye ninku nin inuu iska celiyo waa raganimo waay, laakiin waa inuu nidaam iskaga celiyo. Nidaamkii yaa markay yaa jiiraayo nidaamka? Nidaamka waxaa jiiraya ninka weyn, nidaamkii asagaa jiiraayo. Awood wakti hadda ka horaan ka hadla, awood waktigeedii aysan joogin uu rabaa inuu isticmaalo iyo meesheedii. Haddeerna waa u sheegaya, waxa weeyaan meesha marka awoodda laga isticmaalaa oo awood wax lagu dhisaa laba midkood waay, laba midkood waay. Yacni dal degan sida Maxamed Siyaad Barre wuxuu helay dad dal degan oo maaragtay ku qaashay dowladdii hore, ku qaashay dad degan oo ayagu isbeddel rabay uu helay, ciidanna waa haystay xoog leh, soo ma jeedid? Laakiin dadka warta fitnaysanooba kacsan, soo ma jeedid? Haddana qaanuunaan leenahay aad dhahdeen inaad maaragtay yacni xoog isku daydid waa safaaha wey, waa safaaha wey, safaaha maamul baa ku ceeboobaya. Waana waxaa keenaya xataa in gaaladu maalin walba soo tadakhusho, waa waxa keenaya waa, soo ma jeedid? Marka nimihii maaragtay waxyaalahaas ayaa meesha ku jira, waxaasaa meesha ku jira. Marka dagaalku maaragta dadku maaragtay inay qaanuunka wada ilaashadaan, inay maaragtay bahalkii muxuu ahaa maaragtay rag iska dhicin ay leeyihiin oo wuxuuda ilaashadaan. Hadda bal fiiri, yacni qof aan Ilaahay darti ku necbahay Shariifkaa ka jira, isagana qaabdaradii lagu sameeyey. Ma bal fiiriya qaabdaradii lagu sameeyey maxaa ka keenay? Wallahi uma wallahi uma maxaa ka keenay? Waa la dulmiyey. Ma dhoofi kartid, meel heble ma aadi kartid, nin hebel maxay taxaas, Beledweyne ma aadi kartaan, maxay taxaas? Soo ma ujeedi? Yani isagu xanaaqu hala taraaro, laakiin waxa weye waa laga gardarnaa, waa la dulmiyey, soo ma ujeedi? Waxaa la yidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxaa u qoran, fiiriya, mudaaharaad in la samayn karaa u qoran, soo ma ujeedi? Waxa lagu sameeyey bal fiiri, maxaa lagu sameeyey? Qaanuun, yani qaanuun khilaafka bal intuu leeyahay fiiri, qaanuunkii uu qoray waa isla qiran yihiin, waa isla qiran yihiin inay maaragtay qaanuun tahay, waa isla qiran yihiin, soo ma ujeedi? Marka niyahow maaragtay bahalkii maxay ahayd, maaragtay garu Ilaahay taqaanaaye, waxaan maaragtay dadka ama si saxa u kala celiya, ama si saxa u kala celiya, ama waxa weeyaan qolo maaragtay gaar ufuulidda ka daaya, gaar ufuulidda ka daaya. Markaan waa leeyahay inuu maaragtay yani ummadda midda kale asagaa aabihii ah, asagaa la rabaa ummadda inuu isu keeno, asagaa la rabaa inuu kala celiyo, asagay hawshiisii tahay. Waxa uu ku kala celinaanaan waxaa asal u ah hadda diin annaga maaragtay kalama hadlayno oo diin awal diin waxaa u ah qaanuunkan xunka. Marka diintiisii hadday diintay isla lahaayeen hadduu khilaafo maxaa dhacay? Marka diintay isla lahaayeen oo isla maaragtay isla garteen oo iyagu qaateen oo Ilaahay ku khilaafeen, markuu asagii khilaafo maxaa dhacay? Tii Rabbigay wada khilaafeen, tan hadday khilaafaan maxaa inay iskhilaafaan maxaa keenaya? Maxaa diidaya? Marka haddii la iskhilaafana in la diriro soo dabiici ma?
Wax marka ninka la rabaa inuu ilaaliyo, fiiri, isagaba waxaa qaanuunka iyo dalka iyo waxaas inuu ilaaliyo isagaa u qoran tahay, waxa ugu qoranay ka mid. Maxaa keenay marka dadkii maarata maalinta inay maarata qof walba oo meel ku ordo? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wax isaga laga tirsanayo. Isagaa laga tirsanaya inuusan qaanuunkii ilaalinin, wixii loo diray inuusan ilaalinin, isagaa laga tirsanaya. Waa inuu saxa marka hadduu rabo maarata inuu maarata bahalkii muxuu ajo hadda yacni tan waa waktigeedii waa iska dhaaftay, laakiin waxa weeyaan warkaanan daba socdaa maarata shiikhu uu maarata bahalkii nimankan uu sida gaarkaa uu culayska u saaray oo warkii Cabdi maaratay Cabdi oo maaratay Cabdi oo meel siduu u socdaba aan la aqoon, Cabdi Xirsiyaan sheegay, siduu u socdaba aan la aqoon oo wax uu sambatiya maaratay iskaga socdo qof oo sawirnimo ah cadaaladiiba ka fogeynaya. Maxaas maaratay inaad warkiisii haddana maaratay aada aqbashid sax wax saxa maa ee meeshii horey ku joogtay oo maaragtay labada qolo maaratay wacdigii ahaaye aa kuu roona. Maxaa marka nimankan maaratay marka warka Cabdi Xirsi aad u qaadanaysa, aad maaratay bahalkii maxay aad culayska gaarkaa u saaraysa? Maxayse dhibeen hadday maaratay dulmi iska celiyeen? Ayagaa dareemaya in la dulminayo, waanaba dhacdo. Axmed Madoobaad ku garanaysa iyo Baydhabaad ku garanaysa, soo ma jeeda? Galmudug iyo kul iyo maaratay bahalkii Hirshabeel ya marka waxaa la rabaa meesha cilladu ka socoto waa inaad taqaaniin waay. Meesha cilladu ka socoto waxa weeye meesha koro waay, soo ma jeed? Dadka dhan xataa caalamka waa laga og yahay ninka la yidhaahdo maaragtay saddexdaa nin, fiiriya, saddexdaa nin macruuf waaye, caalamka waa laga ogyahay, waa la taxliiliyaa. Saddexdaa nin oo maaragtay ninkan Etoobiya iyo ninkan Eritrea iyo ninkan maaragtay bahalkii magaciisii, saddexdooduba inay rabaan nidaam markaziya. Fiiri hadda, nidaam markaziya oo qoladii maaragtay bahalkii maxay NFT oo bahalkii BL maxay kuwii oo maaragtay Tigreega oo waddankii ka dhigay maaragtay bahalkii maxay ahayd federaali ka dhigay, inuu rabo inuu bedelo oo uu marka markaziyadii ku soo celiyo sida Amxaaraduna rabto waay, oo isaga hooyadiis ka tirsan in waa macruuf waay, waa lagu ogyahay. Eritreyana awalay sida ahayd. Ninkaanu marka isla usluubkii naftiisii inuu qaato uu dareemaya in iyaguna ugu kaalmayn karaan uguna kaalmaynayaan, dabcigaasaa ku jira. Miyadna fahmaynin? Wax la fahmi waayo waxaas caalamkii bay fahmayaan marka. Laakiin sidoo kusoo ceshanaya, markisadiisuu kusoo celinaya xoog marka aan hadda aan diyaar ahayn, dadkiina aysan u diyaar ahayn, dadkii uma diyaar aha, asna uma diyaar aha. Xoogaa yar intuu yacni marar badan aan la yaabaa mogta, xoogaa yaroo maaragtay ciidamaha hadda maaragtay bahalkii wax Turki maaragtay magaciisiyeeyeen iyo hadda tiri waxa inta isu keenay ou mooday inuu maaragtay waddanka ku qabsan karo. War waxaas wax suuragala maa. Waa nooc oo sadaajaa waaye, aad iyo aad sadaajow ah. Dadka waxaa la rabaa inay diyaar u yihiin. Waxa Maxamed Siyaad Barre dadkaa diyaar u ahaa, markay dadkii xanaaqeenna awood wow ku celin waayey. Soo ma jeedin? Markay dadkii xanaaqeenay ka xumaadeenna awood wuu ku celin waayey, awood waa ku celin waayey, waa isku dayey laakiin ku celin waa. Soo ma jeedin? Marka waxa weeyaan awoodda haddaahi waxay ahaan lahayd midda la yidhaahdaa naacimada. Fiiriya, naacimada, midda jilicsan, awoodda jilicsan oo maaragtay wax isu dumidda ah oo is ogolaysiinta ah, oo adigana aad dadka is ogolaysiiso, ayagana aad is ogolaysiiso, markaas kadibna aad wax ku dhistid oo waxaad dhisi lahayd aad dhistid markaas ayagoo isku maaragtay duwan, oo marka adigu awooddii dadkii quluubtoodii iyo qaabkoodii aad isku duwdid, aad meel marsiisid waa ee awood maaragtay khaashima ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo maaragtay bahalkii maxay ahayd bahalkii xoogid ah. Hadda waxba kuma soconayo, sababta waa lasoo maray, waa lagu ilbaxay, waa lagu caqliyaystay, waa laga tashaday, waa lagu tashaday. Soo ma jeedid? Ma ahan maaragtay wax socon kara maahan. Hadda midda socon karta midna naacimada la yidhaahdo waa midda socon kartaa hadda Soomaaliya ka socon kartaahay, waa midda naacimada la yidhaahdo.
Oo maaragtay jilicsan oo awoodda jilicsan, awood way tahay aada u quwo weyn weliba maaragtay yacni oo maaragtay bahalkii maxay waa tii Nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Annagu hadda yacni wacdiga dabciga iyaga isaga samaysane, dad hadda wacdi oo laga yaabayo inay yeelaan hadda meeshaan ma joogo, oo rasuul inay ku daydaan maba joogto. Laakiin annagaa dabciga iyagu yahay oo maaragtay yacni mashrabka iyaga meeshaan ka cabnaa xaggaas ah. Marka dee cunfiga fiiri iyo maaragtay bahalkii muxuu ahaa iyo maaragtay waxa weeyaan iyo waxaan Ilaahay ku bixin oo maaragtay uu ku bixiyaa buu yidhi. Bahalkii maxay yahay? Bahalkii maxaan wuxuusa cunfiga ku bixin oo ku bixiyaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa, bahalkii jileeca oo ku bixiya. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan dadkii marka waxa weeya dadka hadda maanta quwada loo baahan yahay taas waay, quwada loo baahan yahay taas waay, quwadda wax lagu dhisi karaa taas waay. Soo mujeed ee dadkii weliba saldhigga ahaa, fiiriya, dadkii saldhigga ahaa, yani dadka in la yaraystaa khatar waay. Ha, dadka in la yaraystaa khatar waay. Waa dad iska hadhadlaay. Ninna waxaa la yidhi, waxaan maqli jiray nin ugaasnimo loo duubayey baa ayaa maaragtay inta markii kor loo qaado caanihii lagu daadiyey oo wuxuu arkay nin halkaas taagan. War ninkaas muxuu ahaa? Waa nin ku khilaafsan, laakiin waa nin keliya. War nin keliyuhu ma noqona, nin keligii ma noqonayo, dejiyo. Yani ninka waa in lasoo maslaxeeyo, lasoo jiido. Caqliga saxa kaas waay, caqliga saxa kaas waay. Waa in quwa naacima la isticmaalo hadda oo ummadii laysku duwo oo maaragtay bahalkii weliba saldhigaaga waxa maaragtay ninkaan waxaa la yaaba maaragtay, war saldhigaaga khatar waaye. Meesha aad degan tahay dadkeeda haddaysan maaragtay aysan raalli ahayn oo aysan kaa raalli ahayn oo aysan kuu tacasubaynin oo aysan kuu kaalmaynaynin oo aysan ku garab taagaynin, ma joogi kartid, ciidanna kuma joogi kartid. Wax jira maaha. Soo ma jeedid? Marka war waxaan dhaafanimayo. Marka waxa sidaa marka wadaadadan la hadlaayaaye waxa weeyaan waxaan inaad fahamtaan waaye, waxaan inaad fahamtaan waaye qashmiga iyo dulmiga iyo dabciga maarata qalloocan sida badanaa. Walidaalika waxaa maarata culummadu u dhihi jireen, haddaan duco layga aqbalayo aan leeyahay ninka madaxda u ducayn lahaa, waa saas waay. Soo ma jeed? Wax adduun dhan soo qarrimaayey aan nin maalin madax noqday oo maaragtay cagsi u bedeli kara. Soo ma jeed? Yacni wanaagga maaragtay markii wanaagga ay tahay, hadday xumaan tahana hal mar u gedin kara. Saas darteeda marka waxa wanaagga iyo dulmi, wanaagga iyo xumaantu labadaba waxay ka timaadaa koray ka timaadaa. Dadku ayagaaba asalan isaga hogaansana qofka madaxda ahi.